Isbeddel inaad raadisaa laba shay bay u baahan tahay, bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities, raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhaahdaa ma jiro. There is a way. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kii ugu horeysay, familka subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markintaa laga soo tago, noo soo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Maanta iyo video cusub. Videogeena bilow ilaa dhammaad waa arki doontiin waxaan sameyno maanteena Arbacada waaye. Meeshan waxaan ku sameyn doonaa, haddii la yidhaha, hilib oodkace ama luqmad saa u taqaano. Hilibkan oodkaca ee maasha Allah, shalay horta anaga magaaladeena waxaa ka jiray, magaalada ana degana, soldi hilib aa ka jiray. Soldigaas markuu jiro ciyaalka waa ugu faa'iideeya, alxamdulilah. Waxaan kasoo gaday meeshaan 5 kiilo oo hilib lo ah. Anaga geel ma haysano. 5 kiilo ma, waliba 6 kiilo inuu ahaa jeclahay aan soo gaday, waa shalay toole. Kabacdi habeenka xala ahaa waa hilibkan waxaan shiilaayo. Waa arkaysa si qurux badan. Digsiga horta hal digsi iyo qaadi waay, digsiga kale haddana qeyb ku shubay. Qeybtaa yar yaraan weliba ka dhigay, qeybtaana wax yaraan waaweynaan ka dhigay. Laba waalan ku kala shubi doonaa haddii la yidhaaho. Firinjeerka ciyaalka u gashanaa ee tartiibtooda iskaga cuncunaana. Walaahi wax lacagtiisa masaa uma sii badnay, 60 yuuro wax saas oo ahaay. Soldi lagu soo sameeyey meesha. Halka kiilo awal nagala gaday 14 yuuro iyo 99 saacadi, 15 yuuro iska dheh. Ah, waxaan kusoo gatay 9 yuuro iyo 50 santiim aan kusoo gatay. Soldiga yaraa ka faa'iideystay. Hilibka intaan googoo firijeerka aan geliyana ma rabin oo hilib kale oo maxay ahayd wax lagu dardarsanaayo cuntooyinka waxaasoo. Hilibka adi bisha waa soo adeegtay, gooni usoo adeegtay, firijeerkaan gashtay. Ilaa intaan haysanin ha siiyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo. Kabacdi hilibkaana ilmaha ugu faa'iideeyay. Wiilkeyga yarka aan ogoleen hilibka, maxay ahayd, Maxamed ma ogolo hilbaha oo maxay ahayd caadiga cuntada lagu dhex darsado ma ogolo. Hilibka sidaa marka loo sameeyana aada u jecel yahay, wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u jecel yahay. Cunto kasta oon usoo ridana, maxay ahayd, dusha ugu dul saaraa wax yar saliidaasna gooniya ugu miiri doona. Saliid maaha, waa subag sixin ah. Waa arkaysiin hilibka markaan soo jaray, markaan soo googooy, waxaasoo dhan mayn la soo wadaagin, laakiin videoga waxaan bilaabay markuu hilibka iisoo karkaray. Aan dhahay, asxaabtaada ma uga faa'iideysid. Markuu soldi jiro magaalada aad degan tahay, gobol kastoo Yurub ku yaala, meel kastoo Yurub aad ka joogto, way jiraa soldigaas. Saddexdii biloodba maraa la sameeya. Adiga fiirso dukaanka xalaalka oo hilibka kasoo gadato. Waxaad fiirsataa ciwaanka meesha hilibka marka la gadanayo, derbigu ku qoran yahay ciwaanka. Ciwaankaasa taleefankaaga soo gashani, wuu kuusoo dhacaa saacadda oo soldi jiro, wuu kuusoo dhacaa. Marka wallaahi faa'iideysi wanaagsan. Iisoo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Hilibkeeni oodkaca meeshaas noogu sameynaa ama luqmasaa u taqaana. Hilibkaas sida arooska loo jarjaray, in aroos loo wada camal. Waa kana asxaabteeda. Haddii oo maxay ahayd aad yaqaani hataa waa soo dalban kartaa, waa lagu diyaarinaa adigoo soo diyaarsan yahay, gurigaaga kuugu imaadaa. Hilibkan inaba caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heelkiisa iyo caraf caraftiisa la ku darsanay, subagaada ku shiilan, hal marna isa bedelaya. Kabacdi waa kana markuu waaga ii bariyey, hal hilibka waa soo shiilay, waa iska dabka kasoo damay. Markuu diyaar ii noqday waa iska seexday. Saaka markuu waaga ii bariyeyna waxaan fiiriyey, waa kana hilibkeeni siduu diyaar noogu noqday, subagii oo xargagay. Digsiga kalena waa fiirin doonaa siduu kusoo baxay, isagana dabkaa ku shidi doonaa. Dabka qeybta dambe wax yaraan ku shidaa. Waxaan leeyahay marka soo dhalaalan rabaa subagii inaan ka miiri oo hilibkoo nadiif ah Samuel ugu shubto. Qaybta kalena waatana iyadana saakaan kululeeyay. Marka maxay ahayd ilmaha iskuulka tagayena, maxay intaan kululeeya wax yar kaga quraacdeen ayaka. Qaybtaas ay ka heleen, maxay ahayd, kaga quraacdeen ayaka. Marka kaas waa dhalaalsanaa ready, midka kalean dhalaalinayaa. Iid soo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Ee YouTube-kan daawashadiisa kuma khasaaraysid, waxyaalo badanaa ka faa'iideysaa oo naftaada horumariya iyo noloshaadaba oo maxay aheeday adiga dhiirigelin kuu noqda ka faa'iidi doontaa. Waa kana caag weyni badanaa soo qaatay, caagaana ku gidisan doonaa hadduu Ilaa yiraaho hilibkayga.
Qaybtii kore, maxaa, qaybtii yar waaweyneeda horta kusoo gedi, qaybta hoosaa mariyay, qaybta korena waxaa ku shubay qaybtii yaryarka aheed, aada usoo yaryareeyay oo qurux badana, si qurux badan maxay ahayd usoo koray, isku si usoo bislaaday hilibka. Laakiin waxaan rabaa qaybta kore ciddii rabtan inaa ugu guro, qofkii aan rabin yaryarka saa'idkana hoosta inaa soo maxay ahayd uga soo bixiyo. Waa isku mid, laakiin wax yaray kala weynyihiin. Subagana waa kasoo miiray caagaas, dhaladaas kusoo miiray. Mee cuntooyinka isaga karsan meelaha iska dhiganay. Hilibkana wax yar saliidda subaga lagama dhameynayo, wax yar waxaa lagu reebaa oo qoyaan oo arkaysiin sida oo maxay ahayd hilibka iyo subaga inay isla sinaadaana fiican. Caagayga waa soo dabooshay, caaga isku daboolka ah meel walba waad ka helaysaa oo alaabta lagu gado, Lidl, Aldi, Leclerc, meeshaasoo dhan waad ka helaysaa. Marka wax walba maxay ahayd aa u baahantaad ku shubanay, frinjeerka ku gashanaysaa. Inaba caadi maahan ku dhahay. Waa kaa hilibkeena quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay intaan haysanin ha siiya. Abay gacna dahab, hooyaday macaana isoo bartay, Ilaahay ha ii deysto hooyaday macaan, inkay ka dhimatayna Ilaahay u naxariisto, Jannatul Fardows acla Ilaahay ha geeyo hooyaday macaan. Ilaahay ii xafido, ayadoo isoo bartay cunto kariska inta badan aan isfaaniyay. Intaasna cuntooyin badanoo wallaahi hooyaday isoo bartaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa kusoo gudbiyo. Meeshaana maxaan kusoo diyaariyey? Chickenkaas waxaan sameeyey, chickenkaas isla xalayda ayagana sameeyey. Waxaan ku kariyey foornada aan ku sameeyey, qaybta ovenka kusoo kariyey. Maxay aheeday, isla frinjeerka iska gashan doonaa 3 maalmood, 2 maalmood waa la iska isticmaalaa. Bariisaa loo karinaa, lagu cunaya ciyaalka ee kay rabaan. Qofkii hilib rabay, qofkii chicken raba wuu ku cunayaa. Iisoo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan aan ku dhahay. Waa kana firinjeerka noo soo gelin doonaa dirayra labada chickenkina meesha noo soo geliy, hilibka oo odkaca ama luqmada saa u taqaanidna meesha soo geliy. Caag weyn uu ahaa caagan, 5 kiilaan ku dhahay, 5 kiilo ahaa hilibkan iyo weliba wax jajabaa la jiray. Ugu dambeyntii meeshaana qoreecdayna ka bilaaban doontaa. Waxaan soo gaday saaki toole, shalay waxaan soo gaday bahalkaasoo soo gaday oo lagu sameynayo pancake. Saaki pancake iga haysataa iyo caramel iska cunaayo macmacaan ah, macmacaan ka waageyna sidaas quruxda badan oo ku bariyay waa arkaysiin. Abaa wajiweyn halkaana inta soo saa hilibkeeda soo gagedi, wixii oo dhanaa soo sameeyey, waqtiyahayga iska soo bibixiyey. Markaasaan quraacdeena noo bilaaba. Waatanaa wejiga, waxaan dhahay kaamirada ma lagu sii haynayo, wejiga waa bararsan yahay, hurdaa laga soo kacay. Isoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Waa kana shaaxan dabka noo saaraa sidii caadada aheyd oo anaga nagula yaqaanay, aakhir aakhirka aheyd oo maxay aheyd aan annaga aan ulahayn hiddo hiddi dhaqan waa la dhahaa aan ulahayn. Waa kana hilibka digsigan hilibka kasoo gudin. Maxaan kusoo saartay? Maraqa kusoo saartay ama kalajiisa u taqaanid. Waa kaas qudaar waxaan kusoo daray, wax ma qudaar waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo tuun oon isku soo shiiday iyo hilibkaasa kusoo saaray dabka. Already waan soo diyaariyey. Markaan kaamiradan bilaabayo waxay ahayd xilli oo waxay dhammaan intaa diyaari kabacdi aan haddana dib ugu soo noqday jikada oon ciyaalka iskuulka geey. Kabacdi hilibkan oo iisii karaayo. Markaan soo noqday kabacdi waa kana hilibka sidaas uu kusoo baxay. Shaaxan aniga leebisaa karsana, ciyaalka shaax ma ogolo. Way quraacay cuneen, hilibkii odkacaa soo kuliley iyo quraacdooda isku cuneen. Already waa kanaa cideeni waa la kala baxbaxay, anile keligay guriga jooga. Shaaxan halkaa ku karin doonaa, quraac yar oo isku dheecis kala dhicisna waa karin doonaa, isku dheelitiran oo maasha Allah tabaaraka Allah. Pancake sameyn doonaa iyo caramel saa u taqaanid. Haddaa taqaano waaba taqaana, haddaa aqoonin iska daawo kan fiidiyoga, iska daawo ku anfaca. Shaaxeena waa kana, waa soo saaray. Waxaan kusoo daray heel iyo waxaan kusoo daray dhagayarihii isku shiidnaay iyo qorfihii, wixii dhan isku kay diyaarsiin xawaajiyaalkayga. Biyaha qabow waa iska soo saaray. Meeshaan marti meerta wixii jooga ha iska cabaana lale. Shaaxaan waa kariyey, waa kaas caleenteyda ku riday. Ana caleenta lagu ridaa la isticmaala, caleenta oo weelka lagu shubanayay inta badan ma isticmaali. Caleentaas iska diyaarsan aan ku dhex ritay. Shaaxayga waa kaas qurux badan uu kusoo bixi doonaa asagana. Waa kana asxaabteyda quruxda badan, iyo soo dhadhawaada. Fiidiyowga hadda u dambeeya soo dhigay waa arka daawashadiisa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa kana bahalka aan soo gaday oo maxay ahayd, waxaana lagu sameeya lagu leeyahay, laakiin wax sida kusoo baxa waa arki doonaa. Oo reer hadda codka aan in saarayo waxa aan ku sameeyey iyo bahalkan iyo xanaaq maanta igu dhacay aan inkaga sheekeyn doonaa haddii la yidhaaho. Waa kana bahalka waa soo gaday, waxaan kasoo gaday Action kasoo gaday, asagoo maxay ahayd la xaysiina oo sooldi lagu sameeyo, wax la adiga qiimo dhin ah aan meesha kusoo maray. Kabacdi hore usoo qaatay.
Waa fiirinada sida kusoo baxay iyo waxaan ku sameyn doono. Hal mar lee ku sameeyeyba, ma aqaana, laba jeer ku sameey umaleynaa. Waa ka xanaaqay, waa iska demi. Bir kalaa ku sameyn doona, waa arki doontiin. Waaba isku dhacnayba birtaan bagaan inta soo yahay. Laakiin asxaabteyda quruxda badan, waa kana. Waxaa noo diyaarin doonaa pancake-geena. Afar xabo ukun iyo waxaa meeshaan ku shubi doonaa iyo 3 qaado oo sokor ah oo weel kusoo shubtay meeshaan noogu shubi doonaa haddii laa yiraaho. Iyo waxaan ku shubi doonaa hal xabo oo carfise ee pancake. Intaasuu ka kooban yahay iyo saliid saytuun oo adi 2 malkacadood iyo half ah ama 2 qaado saa u taqaanid, iyo xabad oo baking powder eh, iyo 2 koob caano uu ka kooban yahay pancake-geena maanta aan ku sameyn doono birtaas. Birtana koley saan hore kusoo sheegay, codkeyga qaybta hore ku aragteen ee waaba isku dhacnay. Videogan aad u dheerar badan yahay, aad iyo aad. Maxaan ku dhahay, intaan jajari kara waan jajaray, intaan gagaabin kara waa gagaabiyey. Kabacdi sidaasoo u dheeraaday, laakiin igu qaato, dhib ma lahan. Wax lee ka faa'iideysiin wixii dheer, wixii gaaban oo abababa lagu dhahaa oo la boobsiinaa ma fiicna. Wixii caadi ee maxay tahay, shaaxayga meesha soo shubtay, koobkayga shaaxa meesha ii qaacooya, saliid saytuunka kasoo shubtay. Already burka waa soo diyaarsaday. Waa tanaa birtiya soo qabsaday, birta waa tanaa, waa isku dhacnay. Xanaaqa meeshaanu ka bilaaban doonaa. Marka qaac un saa usii daysa, waxaan dhahay, war maxaa qaldan? Baashaa ma sameynaysa, burka si macaan maka dhigaysa, qurux badan maka dhigaysa. Bir hadda ka hore aan haysta, maxay aheeday, intaa YouTube furanaan haystay, laakiin way iga halawday. Kabacdi waa ka xanaaqay, birta waa iska soo daayay. Birteeda kale oo weligeed ku sameysan jiray pancake-gaa soo qabsaday. Waxaan dhahay, balaayo kugu samaysatay, balaayo koronto saa u gelinaan, markaasaa ku qiiqinaan cuntada ceyriin waaye. Sidaas u guduudan yahay burku waa ceyriin, laakiin birteedan caadiga markaa ku samaysta macaan, wallaahi bila pancake inabaan caadi waa ku dhacay. Waatana meel kale iska geey, waan intusooya, waa isku dhacnaan dhahay asxaabta. Bur guduudana ka soo baxa, laakiin markaasaa u kala jibisa dhexdiisa ceyriin waa. Waxaan dhahay bes waan dhahay, pancake-geeda tan bes waayo, ani hadda iiga egtaan dhahay birteydan. I love you, birtaanaan jeclahay aniga, waan si fiican uga samaystaa pancake. Pancake waxaa kusoo baxaa qurux badan oo walaahi gudguduud, tufax tufax, isaga dhanba oo isaga dhanba shabaq eh, shabaq isaga dhanba waa shabaq wallaahi. Macaanka ciyaalka way ka helayaan. Hadda dhexda ugu mariso ama karmeel u mariso ama shukulaad u mariso ama waxay jecelyihiin ugu kordaadiso caanaha macaanka oo kale, aada u jeclaanaan. Maxay aheede ee sokorta inta badana sokorta ma fiicna, laakiin marmar macaanka u xiiso iskaga tuurta. Aniga waa kana asxaabteeda quruxda badan, isoo dhadhawaada. Hee, maanta quraaca noo sameynayaa, quraac hilib oodkacay ee quraac isku dhicis kala dhicis, maasha Allah. Waa kana sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay pancake-geena. Pancake ani sidaana ku quraacday, laba mir oo maxay ahayd baalkigii waxaa cunay iyo in yar oo karmeela ku darsa. Waay karmeelka waa iga haysatayba maanta, ma aqaano. Shaxiga isku cabay, waa arki doontay qaybta dambaan ku jira aniga. Waayo shaqa shaqa shaqo oo shaqa alla shaqa sharaf la shaqaan ku dhex jiray. Ciyaalkay markay iskuulka kasoo galaan cuntadooda diyaar ee maxay pancake ciddi rabta wuu cunaysaa. Waa kana pancake, waa inta soo yaaqaa, dhexdiisa shabaq waa isaga dhan. Waxaa umaleysaa gamba sida oo wuxuu u kala baxaa soft oo sida wuxuu u kala baxaa keega camal waayo. Kan kaleeta wuxuu noqday cajiin, sidaas hadaa u kala fujiba cajiin oo iga noqday. Balaayo ku karsata aan ku yiri, dhinaca u dhigay. Waxaa la xayeysiinaya, waxaan dhahay ayaga le wax ku karsadaan dhahay, dadka cadaanka ana ma doonayo waxaan ceyriinka waxba ma ku karsanayo, laakiin birteeda asalka oo lagu shidayo gaaskaa rabaa. Waa kana pancake-geena, halkaan ka bilaaban doonaa haddii la yidhaaho. Koobkaas sokortaa noo sameyn doonaa. Waa kaa noogu soo shubay digsigaas yaraad cadaan dabka soo saartay. Kabacdi waa kana, waa arkeysiin sidaa ugu shubay sokortana sida kusoo baxa pancake marka lagu cunaa baalkan karmeelka marka lagu cunaa aad u macaan baday. Horta anay nuurta ahaa waa jecla walaa, I love you ku ahay, inkastoo sokor ay saa'id tahay marka maxay ahayd, laakiin wax badan maaha, hal xabo macaanka adiga halka aad ka rabta le aad ka cunaysaa. Iisoo dhadhawaada asxaabteeda, war maa wadi karaa.
Dushaada ku beer xishoodka, dibnaha aamusnida ku hayso, aadmiga nabadgeli dantooda, dantaada ku hay xiskaaga. Ha dilin wakhti kuu dantaaya, dugaag ha ku noqon dayaca, nadiif ka ahow xiqdiga, shukriga ku dawee naftaada, daryeel uga dhig.
Asxaabteyda, waana yar kabacdi waa kana ee karmeelkeena wuu noo soo dhalaalay. Sokorteena dabkaa loo gaabina, dabka u gaabi karmeeldaa sameyna, dabkada iskaga dheereys, wuxuu kaa noqonaa madow, wuxuuna ur badan, wuxuu kaa noqonaa la cuni karin oo qareer ah. Haddii dabka u gaabisana si dabiici kugu dhalaalaa, macaan badan, caraf badan oo kuu noqonaa, nanac nanac camal oo kuu noqonayaa.
Waa kanaadee asxaabteyda, karmeelkeena sidaa quruxda badana u sameyn doonaa. Jabka waxaan ku daray oo butter ee subaga butterka ah aan ku daray oo firijeerka soo bixi, jab yar aan ku darsaday, waayo wuxuu ka dhigaa caraf yar u sameynaa. Waalka hadhow ku gudisana markaaga dhagaayo, isaga dhan buu isi jiidaa, si nanac camal oo isu jiijiidaa, si nanac camal oo isu jiijiidaa. Kabacdi waa kana, waa soo dhexgelin doonaa. Maanta karmeel iyo waxay naga haysataa ka baalkii muxuu ahaa oo waa ilaaway burka dhano oo maanta waxay ahayd ka shaqeynaya, waa ilaaway. Pancake-gaas iyo waxay iga haysataa. Aniga waxaan rabaa inaan isku cuno haddii ilaa yiraaho. Karmeelka marka ani gacanteed ku samaysta, markaan dukaanka soo gado waan kala jeclahay, marka ani gacanteed ku samaystaan jeclahay. Waa kana asxaabteeda, adinkana gacantiina waa ku sameyn kartiin. Maxay ahayd wax iska fudud. Waa arkaysin haddaad videoga daawato, walaahi waxaa kasoo tuuran ku dhahay karmeel inaba aan caadi ahayn. Firinjeerka iska gashana, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddaa rabta keega dusha uga daadsan kartaa, haddaa rabta macmacaan haddaa u xiisto, laakiin mar walba wax macaan lama cuni karo. Waa kana karmeelkeena sidaasoo diyaar noogu yahay. Caano yaraan kusoo daray, marka caanaha ku daray hataa in lama wadaagin, aan kusoo hagaajiyo, soo qaboobay. Waa kana, anigu waxaas yar quruxda badanaa rabaa, xabadeedan dhacas ku siin doonaa. Ama macaanka waa u xiisay, waa ma aqaana, jirkeyga maruu macaanka u baahan yahay iska jirta. Waa kaas asxaabteeda, hilibkeena oodkacan halkaasaan soo dhigay. Quraac wanaagsan. Cabitaankaas yaroo maxay ahayd firijeerku noogu jiro waa iska soo baxsanay, waa iska cabaynaa hadduu Ilaahay noo kaso insha Allah. Fideogeyga haddaa intaad soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa kuni kow jeer. Like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aadaan u mahadsantahay walaalaha qaaliga qalbiga wanaagsan oo igu xiran. Fideogii daraata aan soo daay aada u kala kiciseen, kana waxaa la rabaa hawada inaa gelisiin oo inka mahad celiyo. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.